Awood nafsiyaanay jirin. Mushkilad yari markay la kulantuu dumayaa qofku, mushkiladiiba hadday ku dhacdo wuu dumayaa. Laakiin qofka cibaadaadka Ilaahay laasima waxaa kordha iraadada, inuu naftiisa controli karo, inuu xamili karo mashaakilka adduunyo dhammaanteedba. Waxaan leenahay cibaadadu waxay korisaa qofka bini aadamkaa akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo noloshiisa wanaaggeeda. Oo cibaadadu Ilaahay waa ka Qur-aan ku tilmaamaya markii salaada laga warramayay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii salaadu tii la rabay ay noqoto, qofka xumahoo dhan inay ka reebaysa baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamku dhaqan haluucnimo inuu leeyahay oo ah khayrkana mid manciya inuu noqdo, markuu khayrka helana isagu isku kooba, marka dhibtu ku dhacdana mid calaacal badan inuu noqdo. Qofku hadduu ahlu cibaado dhaba noqdo baa Ilaahay leeyahy, musalliintu dhibtaasi kuma dhacdo. Markay khayrka helaanna iyagu iskuma koobaan, marka ay dhibtu timaadana kuwa calaacalkoodu uu tiro badan yahay maaha. Waxay bartaa cibaadaadku